Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay u ambabaxay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay booqasho 2 cisho ah ku qaadan doonaan inta ay joogaan. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah golihiisa wasiirada waxaa garoonka Aadan Cadde ee ka dhoofiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Rooble ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dubay waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalka Imaaraadka Carabta oo kala hadli doono xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Booqashada ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horeysa oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku tago tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaasi uu safar ku tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Toddobaadyo kadib waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka kadib markii dowladda federaalka ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag loo waday safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. 7-dii Janaayo 2022 ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu cudurdaartay Imaaraadka Carabta dhacdadii dhacday, isagoo ballan qaaday inuu soo celin doono lacagtii lagala wareegay bishii Abriil ee sanadkii 2018, tillaabadaas oo bilow u ah soo celinta xiriirka labada dal. Booqashada Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa imaaneysa xilli wadamada Khaliijka, Geeska Afrika iyo Badda Cas ay sameysanayaan isbaheysi cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay gaaray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana maalmo ka hor tagay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi.